Waxaan dhegaystay hadaljeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka horjeediyey fadhiga guud ee Golaha Shacabka, kalfadhigiisii toddobaad, kulankiisii gaarka ah ee labaad ee dhacay taariikhdu markay ahayd 15 August 2020. Hadaljeedinta madaxweynaha Jamhuuriyaddu wuxuu ku sheegay waajibaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda saaran kan ugu muhiimsan inuu yahay ilaalinta dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka u yahay. Hase yeeshee, isla khudbaddiisa dhexdeeda wuxuu si la yaab leh ugu xadgudbay dastuurka dalka. Haddaba, hadaljeedintiisa waxaan ka soo qaatay dhowr weedhood oo gef ku ah sharciga. Kow, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Golaha shacabku waa aasaaska nidaamka dowladnimadeenna, dowladnimadeennuna waa golaha shacabka." Halkaas waxaad ka arkaysaan madaxweynihii sharcigii oo dhan inuu tuuray, oo golaha shacabku haddee waxa weeye ma aha dowladnimadeenna, ma aha, waa aqal ka mida Baarlamaanka Soomaaliya. Laba, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Golaha shacabka waa hay'adda ugu sarreysa ee matalaadda shacabka Soomaaliyeed, oo aad tihiin wakiiladii shacabka Soomaaliyeed ay soo doorteen oo halkan u fadhiya dowlad goboleedyada." Saddex, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Golahani, golaha shacabka, wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aanadaad gaartaanna waa in dalka oo dhan laga aqbalo, waana sida caalamku ku shaqeeyo." Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Waxaan idiin caddaynayaa inaan halkan golaha shacabka ku soo celin doono heshiis wal oo aan la gaaro madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah uga qaadataan." Haddaba, madaxweynuhu miyuusan ogeyn in dalka uu madaxweynaha ka yahay dal qaatay nidaamka federaalka ah oo ay tahay inuu yeesho laba aqal oo hal baarlamaan, kuwaasoo ah golaha aqalka sare iyo golaha shacabka? Madaxweynuhu haddii uusan akhriyin dastuurka dalka, waxaan u soo jeedinayaa inuu akhriyo si uu u ogaado qodobada soo socda. Kow, qodobka 55aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee qeexaya baarlamaanka federaalku inuu ka kooban yahay laba aqal oo kala ah golaha shacbiga iyo aqalka sare. Laba, qodobka 61aad tirsigiisa saddexaad iyo 71aad ee dastuurka ku-meelgaarka oo qeexaya in aqalka sare uu matalo danaha dowlad goboleedyada iyo ilaalinta nidaamka federaalka. Saddex, qodobka 89aad ee dastuurka ku-meelgaarka oo qeexaya doorashada madaxweynaha in ay dooranayaan labada aqal. Ilowsha dhowna inagu Soomaaliya baa yidhi. Aasaaska dowladnimada dalka weliba waxay ka kooban tahay saddex hay'adood oo kala ah hay'adda sharci dejinta oo ka kooban golaha aqalka sare iyo golaha shacabka, hay'adda fulinta iyo hay'adda garsoorka. Ma aha kolka dowladnimadeennu golaha shacabka ma aha, ee dowladdeennu waxay ka kooban tahay saddexdaa hay'adood. Markii uu madaxweynaha jamhuuriyaddu doonayo inuu ka hadlo arrimo qaran, waa inuu u jeediyaa baarlamaanka federaalka oo ka kooban labada aqal.
Golaha shacabka iyo aqalka sare ee hal aqal keliya uma jeedinayo. Gabagabo, waxaan leeyahay sharciga cid ka sarraysaa ma jirto. Sharcigu isagaa u sarreeya, qofkii gafana wuu qabanaya. Waxaan leeyahay dadka yaa hor iman kara, hadal deeqo odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumo ka daahira. Haddaanad xumaandiid ahayn kana xajiimoonin, fulow xabadka daadiin waqaa hoos ayaad ka yimi. Waxaan leeyahay intaan noolahay sharci waan ilaalin, midnimo Soomaaliyeed baan rabaa, nabad baan rabaa, dowlad cadaalad samaysaan rabaa. Si kale cidna uga oggolaan maayo. Aad iyo aad baad mahadsan.